Dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Laascaanaan la yaabanaa, Buuhoodlaa ka damay. Iskoor baa idin yaalla. Waa idinkaga mahad celinayaa halgankan taariikhiga ahaa doorkii aad ka qaadateen iyo halgankii hore.
Dhawaynayaa saaxiibkay Jenaraal Ayuub, aad iyo aad.
I love you so much. I love you, Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Kabtan Ayuub Axmed Food Cadde iyo wufuud kaleoo la socota, kuwaasoo kasoo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo. Soo dhoweynta wufuudda ayay ka qayb qaateen kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, iyagoo uga hortegay meel jirta ilaadii 12 kilomitir magaalada. Waxaana kabtanka iyo wufuudda la socotaa loo gelbiyey dhinaca garoonka kubadda cagta Xabadda Stadium, halkaasoo uu kula hadlay kumanaan ka mid ah dadkii soo dhoweyntaasi ka qayb galay.
Salaamay. War waa idin jeclahay, may jeceshiin? Maanta waa caddayseen, maanta caddayseen. Buuhoodle magaalo taariikhiya, magaalaha ku faano, magaaladii ta Harti oo dhan maanta ay jabiyeen, keligeed la dagaalantay, magaalada xataa aan Harti gurmad ka helin, magaalada keligeed isku fillaatay, magaalada SNM oo dhan bannaan marisay. Waa idinku faanaa. I love you so much. Waa idinkaga mahad celinayaa xilli qorraxdu kulushahay, hogol robobo ay tahay, qorraxdaa soo istaagteen inaadna soo dhowaysaan, jacaylkiina tustaan. Waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Laascaanaan la yaabanaa, Buuhoodlaa ka damay. Iskoor baa idin yaalla. Halgankan taariikhiga ahaa doorkii aad ka qaadateen iyo halgankii hore iyo Khaatumada hadda cusub ee dhalatay inaad kuwii aas-aasay idinku tihiin, kuway ka dhiman weyda inaad tihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Wakhtigu waa kulul yahay. Meeshaani waa xaruntii Daraawisheed, waa xaruntii halganka. Waa idinla joogayaa caawa haddii ahaydmo, wakhti baa idinla qaadan doonaa. Haddana waxaan idin fasaxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much. I love you, Buuhoodle.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.